Shalay waxay ahayd maalin kale oo ay faydantay wada shaqayn xumada ka dhexaysa hay'adaha dowladda federaalka ah iyo sida aan u jirin isla xisaabtan dhab ah. Kadib isqabqabsiyadii hore uga dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorshaynta, taliska ciidanka xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gaadiidka iyo xafiiska madaxweynaha. Markaana waxaa ishaya maxkamadaha iyo hantidhowrka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay u yeertay hantidhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale oo weli xasaanadiisa haysta. Waxay ku eedeeyeen inuu farageliyey madax bannaanida garsoorka iyo inuu hor istaagay qarashaadkii socodsiinta howlaha maxkamadda. Hantidhowraha oo ka jawaabay warqadda maxkamadda ayaa sheegay inay maxkamaduhu hor istaag ku sameeyeen baaris sanadeedkii qorshaysnaa, wuxuuna kala hoosta ka xariiqay xafiiska hantidhowrku inay dembiye maaliyadeed ka dhaceen maxkamadaha dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba aan dhowr qodob u kala qaadno doodan. 1. Baarista maxkamadaha in la baaro waa sharci, sababtoo ah waxay qaadaan lacago. Qaar ka mid ah madaxdii hore ee maxkamaduhu waxay u sheegeen Adduunka TV in la baari jiray, in hadda baarista la diidayna ay keenayso tuhun cusub. Muddo dhowr sano ah lama baarin maxkamadaha, maadaama madaxdii hore ee maxkamaduhu baarista oggolaan jireen, kuwa hadda joogana waxaa laga rabaa inay baarista aqbalaan. 2. Joojinta qarashaadka. Mid ka mid ah eedaha maxkamadda ayaa ahaa inuu xafiiska hantidhowrku joojiyey qarashaadkii socodsiinta howlaha. Tani waa awoodda sharciga ah ee hantidhowrka. Ma cusba in qarashaadka laga joojiyo xafiis walba oo diida in la baaro. 3. Midda maxkamadaynta hantidhowraha. Sharciyaqaanada qaar waxay leeyihiin si hantidhowraha loo maxkamadeeyo waa in xasaanadda laga qaadaa marka hore. Codsiga maxkamaddu kuma socon guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, madaxweynaha iyo xukuumadda. Sidaa darteed ayuusan hantidhowruhu ku qasbanayn inuu ajiibo u yeeridda maxkamadda. Waa dood ay qabaan qaar ka mid ah sharciyaqaanada ka hadlay arrintan. 4. Mudnaan la'aanta baarista xafiiska hantidhowrka. Iyadoo uu dalka ka dhacay boob xooggan oo lagula kacay hantida qaranka, oo si aan qarsoonayn loo iibsaday carwa Taleex, baar Taleex, dhulkii howlaha guud, dhul ay lahayd hay'adda NISA, mid ay lahayd wakaaladda biyaha, dhul uu lahaa ciidanka xoogga dalka iyo qaar kaloo badan oo uusan xafiiska hantidhowrku waxna ka qaban waxna ka dhihin. Inuu maanta yidhaahdo waxaan baarayaa maxkamadaha, waxaa loo arkaa mudnaan la'aan, ka dhuumashada xaqa iyo sharciga qoran ee dalka, iyo inuu xafiiska hantidhowrku ku ciyaarayo caqliga shacabka Soomaaliyeed. 5. Kaalinta Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana loo xaqiijiyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dhibsaday siday hay'adihii waaweynaa ee dowladdu isugu eryanayaan shacabka dhexdiisa, iyo inuu la hadlay labada xafiis ee maxkamadda gobolka iyo hantidhowrka, uuna u sheegay inaanay tillaabo dambe qaadi karin inta uu ka imaanayo. Xasan Sheekh loogama baran inuu xalliyo khilaafka dowladdiisa dhex yaalla oo mararka qaar gaara inay shaqooyinku curyaamaan, wuxuuna sugaa inay si dabiiciya isaga xalismaan. Waxaan hadda la eegayaa sida uu arrinkan u maareeyo, maadaama ay dhinacyadu qaadeen tillaabooyin culculus. Dagaalkan waa midkii koowaad oo ay isku saf noqdaan maxkamadda gobolka, midda racfaanka, maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta, halka aanay jirin hay'ad kale oo dowladeed oo la safan xafiiska hantidhowrka qaranka. Maxay kula tahay adiga?